Aabe inaad noqotid aabe xoogiisa iyo dhacaankiisa iyo dhiiggiisa u hura ilmihiisa, qaatana mas-uuliyadda Ilaahay saaray iyo miduu asagu ku darsaday. Labada qof markay isguursanayaan ay guri wada imaanayaan, ma dhihinin qofkas dabeecadda saxda lama imaan. Walaalo, anigu dabeecadaanaan leeyahay, inaan cunto kariyo ma ku fiicni. Laakiin labadiinaba dabeecado waalan ay inii qarsan yihiin. Beri dabeecadahaas yaa uga soo taga rabtaan? Dabeecadda masariirta guriga hooyada aa ka degday ayaa uga soo tagi rabtaa. Soo dabeecadaadii aad wadatod gurigaan la imaanaysid maaha. Halkaasaa horta anshax darada iyo problemka ugu horeeya nooga yimaadaa. Nin waa u baahan tahay, asaguna wuu kuu baahan yahay. Soo muhiimaddu waxay tahay waxaan aad heshid sidii aad u wanaagsan lahayd iyo sidaa u dhaqa lahayd iyo sidaa u fahmi lahayd baro. Guurkaaga adigu aad guursanaysid, marka ugu horeysa waxaad ku salaysaa diinta. Waxaad u guursataa ama aad guursataa qof dhaqan wanaagsan iyo diinta ku dhaqma oo dhaqan wanaagsan leh. Taasi horta waa albaabka ugu horreeya guurka laga galo. Waxyaala waxaa jira marka dhowr maran guur kasoo hadlay, arrin waxaa jirto aan aad iyo aad ula yaabay waayihii dambena aan aada u arkay inay nolosha jirto. Waxaa waaye in qofka bili-aadankaahi inta la shukaansanayo oo perfect yahay, in inta lagu shukaansanayo adigoo ka baqayo qofkan kula nool inaad weysid, inaad dabeecadahaada qarisid, inaad adigu dabeecadii aad lahayd aa u dhalatay aad qarisid sida aad qofkan usoo jiidatid, inaad juhdi badan gelisid soo jiidashada qofkan iyo sida qofkan aad ku heli lahayd. Adigana aad iska dhigtid, haddaad wiil tahay iyo haddaad gabar tahaba, qof 100% ah oo perfect ah. Taasaa marka waxay keenaysaa markii gurigii la tago in caqabado badan ay imaadaan, xeerarna aan markii hore lasoo kala qoranin oo gurigaanu ku dhisnaado. Soo adigiyoo iska dhigay qof perfect ah oo wax problema aan lahayn, ee qofkan uga sheekeeyey wax aanan adduunyada ka jirin iyo wax aadan awoodooda lahayn, ee qofkii uu kaa sugayo. Macalimiintu markaad class cusub bilaawda waxay kuleedahay macalimiintu, "Maxaad maanta, maxaad iga rajaynaysaa?" Oo qofka uu kaa rajaynayo inaad noqotid qofkii aad u sheegi jirtay markii aad shukaansanaysay, ayaa dabeecadaadii saxda ula soo baxaysaa. Qofkii halkaasa waxaa ka bilaabanayo karaash iyo isku dhicid fara badan, waxaa ka bilaabanayo niyajab iyo qalqal nololeed oo laga yaabo inuu gurigaas burbur ku keeno. Taas marka adigoo xambaarsan oo wata, haddana markii aad isguursanayseen qofkan xeerar iyo sharciyo aad kala dhigateen ma jiro. Waxaad sugaysay qof perfect ah, maba aadanba ku talagelinba, war aniga caqabadan hadday imaato maxaan ku xali karnaa, tan hadday imaato maxaan ku xali karnaa? Qof kasta oo naga midihi waxaa keliya oo u muhiima inuu guursado, nikaaxsado, marwo noqdo ama uu noqdo nin xaas leh. So qof kasta waxa u guursanayo waa baahi asaga uu qabo, laakiin wuxuu u guursan maayo, war aniga waxaan rabaa nolol waarta. Markaad u guursatid inaad heshid gabadhar kuu dhaqda, cuntadana kuu karisa, bustahana aga dhigatid, iskaabulada uga baxdid, danbaad u timid ee ma aadan u imaanin inaad noqotid aabe xooggiisa iyo dhacaankiisa iyo dhiiggiisa u hura ilmihiisa, qaatana mas-uuliyadda Ilaahay saaray iyo miduu asagu ku darsaday. Aabbo u diyaarsan matiid ee aabbo waxaa rabtaa keliya rabo meeluu cuntana ka cuno, dharkana looga dhaqo, sariiruu jiiftana u goglana diyaaro inuu raadsado. Soo aabbahaas ayaa tahay ee ma tihid nin u socda mas-uuliyadda inuu qaato. Gabadhu marka ayaduna gabadhan waxaa la yiri, maadan guursan, da-baa kugu socota, guurso, mataqaana hooyo noqo, ilmo dhal. Ayaduna just hooyo inay noqotay rabtaa, laakiin hadday hooyo noqoto oy uur yeelato, kow ma taqaano ilmahan aabahood iyo cunugan guriga imaanayo sida isku waafaji lahayd. Okay, ma taqaano ayada hooye ahaan cunugan imaanayo wuxuu ayada ka rabo. Cunuga inaad caano siisid, cunto siisid, caloosha buuxid, u qubayda, hooyo kastoo Soomaaliyada awoodo. Taas ma ahan micnaha korriimada cunugan iyo wuxuu u baahan yahay. Laakiin hooyo ayaad waxaa keliyahu ahaa focuskaaga ama ahaa goalkaagu inaad hooyo noqotid, iskaabulnimada ka baxdid. Asaguna goalkiisa wuxuu ahaa inuu helo naag cuntadana u karida, dharkana u dhaqda. Soo laba qof oo kala duwan, adigu hooyaad noqotay, cunugii waad heshay, asaguna adiga kaa sugayaa inaad cunto u karisid. Halkaas marka waxaa ka imaanayo markaa tiraa cunugan ahay, asaga plankiisa kuma jirinba inuu ilmo dhalo, inuu aaba noqdo, inuu mas-uuliyad qaado, maba kusoo talagal. Aday kaligaa kugu tahay. Okay, adiga ayay kaligaa kugu tahay. Gabadhan marka iyaduna markay ay cunto kari weyso, asaguna qaracanaa dulaayo, waayo wuxuu u guursaday inuu cunto u karido, inay guri u dhaqdo, inaysan bijirin, robot noqoto. Laakiin labada qofi markay is guursanayaan ay guri wada imaanayaan, ma dhihinin qofkas dabeecadii saxda lama imaan. Walaalo, anigu dabeecadaanaan leeyahay, inaan cunto kariyo ma ku fiicni, inaan ilmaha haayo ma ku fiicni, haddaan xanaaqo noocaana u dhaqmaa, haddaan farxan noocaana u dhaqmaa.
Taas marka qof kaste qofka kale wuxuu iskaga dhigayaa bashar dunidan korkiisa yimid, waayo qof kaste qofka kale ayaa u muhiima inuu la midoobo. Laakiin muhiimadu ma ah warani waxaan rabaa inaan ku noolaado nolol qoto dheeraan rabaa inaan ku noolaado, wax badan ayaan rabaa gurigeyga inuu dhisnaado oo buuq iyo problem ka xageeyo. Qofka anigu aan ahay, anigoonan ceebsanaynin, oonan ka gambanaynin, oonan qarinaynin dabeecadahayga anigu aan leeyaho u dhashay, magu qaabilaysaa? Ma noqonaysaa qof aniga dabeecadahayga igu qaabila? Ma noqonaysaa qof dabeecadahayga gobol kamidana aniga iga bedela oo iga tirtira hadduu iga bedeli karo, gobol kamidana igu accept gareeyo, igu ixtiraama, iguna dulqaata? Ma noqon kartaa? Laakiin haddii wiilow aad sugayday gabar 100% perfect ah, ayaduna ay sugayda wiil 100% perfect ah, sida guurkeena Soomaalida kulligooda perfect, kulligeen waxaan nahay perfect aan haysanaa, kulligeen ummado kaloo loo jeedin ayaan iska riixina, perfect aan haysanaa. Mana jirto nolol dunidan ka jirto oo isku dhammaystirno habeenka xali tegay. So marka adiga sugaysay nin diyaarsan oo perfect ah oo aad la noolaatay, asna uu sugaya gabar diyaarsan oo perfect ah oo la noolaado, laakiin labadiinaba dabeecado waalan ay inii qarsan yihiin, beri dabeecadahaas yaa uga soo taga rabtaan? Dabeecadda masariirta guriga hooyada aa ka deglay ayaa uga soo tagi rabtaa. Soo dabeecadaadii aad wadatod gurigaan la imaanaysid maaha. Halkaasaa horta anshax darada iyo problemka ugu horeeya nooga yimaadaa. First one, meesha guurka Soomaalidu ka qaldama waa halkaas, meel kale maaha. Haddii labadan dhalinyaraha isguursanaya ay xaqiiqada farta iska saaraan, qof kasta wuxuu gurigan imaanayaa isagoo og inaysan kasoo horeynin qof perfect ah, isagoo og inay kasoo horeynin qof 100% perfect ah. Wuxuu ogyahay inuu kasoo horeeyo qof u baahan in waxna loogu dulqaato, waxna looga daysado. Ayaduna sidoo kale waxay ogtahay inuu ninkani yahay ninaan dhammaystirnayn, ayna ugu dulqaadato dabeecadaha gabal, dabeecadaha gabalna ay uga daysato asagu uga fiican yahay ayada. Ma isku noqonaa macalin? Anigu ma buuxo, adiguna ma buuxdid. Ma isdhammaystiranaa dabeecadaheena gabal ee aanan ka tegi karinina? Ma iskugu samirnaa oo ma iskugu dulqaadanaa oo ma isku caawinaa oo ma isku noqonaa gaashaan? Oo dabeecadayda aniga qallafsanan haysto ma igula noolaa kartaa? Waa u dhashay, ma igu samri kartaa? Aniguna taada iyo leesinimadaada aad haysta ma kuugu samri karaa? Mase jirtaa mid aan aniguna adiga kaaga daysan karo, adiguna aad aniga iiga daysan kartid? Inta badani marka noloshu way badbaadi lahayd, guurkaasna wuxuu ahaa lahay guur qoto dheer ah. Taasi waa qodob. Qodob kalaa jira. Anigaba ha ahaatee, qof Soomaaliyahe maalintuu guursanayay bartay relationshipka wuxuu yahay ma jiro. Aniga iweydii, waa iska guursaday. Micnaha aan u guursaday ma garanaynin. Markii aan wiilkayga uurkiisa yeeshay ayaana waagu ii barya walalalac, runta markaan kuu sheego, because micnaha u guursanayay waqtigaas waxay ahayd 24 sanaan jiray. Familiga may guursata gabadha xelis taagantaha laga badiyay, waa guursaday keliya. Hooyaa rabay inaan noqdo, waa noqday. Laakiin hooyadaa noqday, hooyanimada waxay iga rabteen ma ogeyn. Ninka aan guursado wuxuu iga rabana ma ogeyn. Anugu waxaan asaga ka rabana ma ogeyn. Xaq waxaan u leeyahana ma ogeyn. Laakiin aniga wax xaq laygugu leeyahay oo ninkiina cuntada uka dharka u dhaqo si fiican baan u garanayay, because wiilashayna usoo dhaqi jiray, u gari jiray, una xaaqi jiray. Markii runta la rabo soo markaa aqri buugagta relationshipka. Haddaan buugagta ugu jecelay ku jiraan, waxaan aqriyaa buugagta guurka, waxaan aqriyaa buugagta shukaansiga, waxaan aqriyaa buugagta nolosha saxda ee ku saleysan. Dadku waa labo: qof waa qof wax bartay oo jaamacad dhameeyey, qofna waa qof aana wax baran laakiin wax badan aqriyey, maskaxdiisa wax badan ku haysta, aadna u maskax fog. Dadka noocaas ahaa aada u wanaagsan. Soo waxaa dadna waxay bartaan jaamacadii dhamey, qofkaas waa qof wax bartaad maqli, laakiin wuxuu bartay qof kale wuxuu ku xamaala lahaa, laakiin ma uusan baran wuxuu noloshiisa ku xamili lahaa. Haddii maanta korontada gurigiisa ka danto, ma yaqaano meeshuu ka daaranayo, waana PhD. Laakiin marka aad wax walba xalkooda aad raadidid ood baratid nolosha xalkeeda, adoo waxna bartay ayaa tilaabo kasta ka gudbaysaa. Soo hadda waxyaalaha aniga aan sanadadii ugu dambeeya aan mashquulka waxay in aqriyo bugaagta relationshipka. Aada u aqriyaa, wax badan ayaana ka fahmay, wax badan ayaana ka bartay, wax badan ayaana iiga hirgalay. So marka annaga dhan dad waxaan nahay qof kasta oo qofka kale u cabaysan yahay.
Taasina ma soconayso. Soo buwaagtaas waa inaad akhrisaa. Ninka ku shukaansanaya waa inaad akri tiraa. Haddii aad wadadan qaldan eedan ogeyn kusoo dhexdhaca aad ku guursateen oo kaaga sheekeynayana, waa inaad hadda iyo dan odagaaga haddaa isku qataarantihiin, asaguna oo tarabi aado. Dadka familada dhexdhexaadi in loo tagahay ceeb maaha. Waa dad khibrad u leh, waa dad bartay. Buugaag soo qaata, akhrista, bal isfahma. Guurkan bilaawiisii qaldamay, bal hadda wixii aad ka qaban kartaan ka qabta. In maalin kaste guri Soomaaliyeed naga dumo, maalin kasta guri cusub aan dhisno, mid hore aan dumino, ilmo aabala-aan noqdaan, wax ay noo soo siyaadinay male. Wiilyahow, xaaskaadaa furtay, gabar unbaad guursanaysaa. Problemka ay waato laba jibaarkeeda taasi wadataa. Adiguna odagaadaad kala tegaysaan, waxyaala cabsaqiina gurigaada ku duminaya. Kan aad guursanaysid adoo shan problem wata ayaad u tegay, asagoo 20 wata, 25. Laakiin aad guursatay shan iyo shan isla waateen 10, ilmaha dhashan dibay ka yimaadeen. Soo markaa haddii gurigaaga aad waxyaalaad kula noolaa karta uu jiro, oo adigu aaminsantahay perfect inaad tahay, oo adigu aaminsantahay in laguu baahay, oo adigu aaminsantahay inaad Yurub joogtid ama America ama Canada, oo baasaboor aa haysatid, oo cida u baahan tahay jirnin, waad noolaa lahayd bilaa nin. Habeen kasta nin cusumaada guursateen. Runtaas ku sheegno, nin waa u baahan tahay, asaguna wuu kuu baahan yahay. Soo muhiimaddu waxay tahay waxaan aad heshid sidii aad u wanaagsan lahayd iyo sidaa u dhaqa lahayd iyo sidaa u fahmi lahayd baro. Haddada nin ka maarantid, habeenba nin cusub maadan guursateen. Hadduu isaguna gabar ka maarmo, habeenba gabar cusub mausan guursadeen. Wuxuu haysa lahay xaaskiisa hadduusan waxba u baahna ama naag la-aanu noola lahay. Laakiin jaamarku xaaskiisa furo, gabar kaloo guursanayaa. Adigu ninkaadiyaa ku furaya, naag kala guursanaysaa, soo nin kala guursanaysaa. Soo haddii waxyaalo yaryar ay jiraan oo aad gurigaaga ugu tanaasuli kartid, anigu waxaan dee ahaanteed waxaan tala kugu sii lahay inaad buugaagta aqriso, waayo guurkeenu 95% waa qaldan yahay. Bilaawiisa horuu qaldan yahay, guriga markii la tagana wuu sii qarimaa. Wax sax maana ma jiro, waayo qof kasta wuxuu qofka kale ka sugayo guriga markuu tago ulama tago. Been iyo barabagaando iyo wax lasoo alaakoodiyey iyo shukaansi meelow ka yimid aan la aqoonin oo asaga dhanba xaaraan iyo bakti ku salaysan, kaas ayaa hadhow guryaheena qaribaad u geysta. Waayo gabadhani waxayba ahayd fariid, asaguna wuxuu ahay fariid, laakiin ay fariidow dhiiqadiisa dabada oo ku wato waa qarsaday. Ay fariid waxay keliyaha ku watana way qarsatay. Gurigaa laysku maada, waa laysku holcay. Haddii marka taasi kugu dhacdo, waa inaad buwaagta akhrisataa, waa inaad tarabi u tagtaa, waa inaad gurigaaga badbaadsataa. Oo hadduu kuu badbaadayo oo jirto reasono gurigaaga uu kugu badbaadi karo. Guryaha gabal inuusan badbaadaynin, uusan dhaqnaanaynin, dabeecadaha gabalaa keenayo oo guryuhu dumaan. Laakiin 80% anuu gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiila Soomaaliya kula tali lahaa, walaala, kudaad ka guureysaa, qanjana waad u guureysaa. Qof dhammaystirani ma jiro. Kan problemkaad uga tagtay hadduu laba ahaa, ka dambe shanoo wataa, waayo adaa saddex problem wata. Adigaa hooye ee saddex problemaad wadataa, asagu laba wataa, labaad wadatay, saddexdaada ku dar, sideed problem halkaas la tagtay. Soo marka inta adigu aad ka baaqsan kartid inuu gurigaagu dumo ooda go-aanka qaadanaynin, waxaan ku dhiraa ka baaqsan. Waxaan ogahay guryaha intooda badan gabdhaha Soomaaliyeed ka tilaabsan, waayo gabadhu markay xamili weysa, qaladaad guri ka jiro, saxiixa qaata, hore uga tagtaa. Haddii aad ka tagta marka, meel isku sin, qof meel isgaarsiiya noqo, naftaada soo dhis, owlaadaada korso, nin kuu qalma oo wanaagsan oo wixii shala aad ka cabatay ka xaaran guurso. Laakiin kaas laftirkiisana wax badanaad ku xamili doontaa ha jiray. U diyaargarow inaad ku xamishid qaladaadkiisa. Ha sugin inuu qof perfect albaabkuu soo garaaca, kob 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 kob. No, qof baraha kuu imaan doone, barkii aad ku dhammaystiri lahayd diyaarso, dhammaystirana qofkaaga. Inta aan ku sheegay, guurka lagu sheegaana waa laba wax. Ninku wuxuu u baahan yahay respect, in la respect gareeyo oo ku dareemo gurigiisa xushmad iyo respect iyo inuu yahay gaashaan, inuu yahay nin power oo gurigiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisu ay gadaashiisa taagan yihiin. Gabadhuna waxay jeceshahay in loo naxariisto, lana jeclaado. Xaaskaaga haddaad jacayl iyo naxariis aad siisid, waad guuleysatay. Hadday ayaduna respect iyo xushmad ku siiso, ayaduna way guuleysatay. Nolosha dhan way intaas keliya ayay u baahan tahay. Halkaana haddaad ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan ii like gareeyo, channelkana ii subscribe gareyso. Waxaan Hamidi Kooro kule intaan muuqaalka muuqaal ku kulmeyno, aad iyo aad ayaa u mahadsantaa. Waxaana kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad like-ta igu tiirtid, muuqaalkan ii subscribe gareydid, channelkan aad meel sare gaarsiisiin. Dee waa ogaa muuqaalkan kale TikTok ba iga soo horbixi doonaa markii lasoo jarjaro. Qaybta saxaninka hadlaya soo raadi, adigoona igu tufin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.